Wallahi run ahaantii zaaid ay iga farxsiisay maadaama aad guurtay aad qashay. Ma garanayo abaalka waxaa kugu daa, laakiin waxaa igu ballan noloshaada inay farxad inaa noloshaada ku dhamayso, ku wada dhamaysano insha Allah.
Adaa igu waansha walee, noloshayda adaa ka wakiila, adaa waqtigayga wadkayga hortiile, wadkayga hortiile. Hadaan warwaraaya adaa walbahaara, wallaahi dantayda adaa igu waansha.
Qoftiyaa waca waa ku imaanaya dhahaano. Halo. Ah, waxaa soo baxaa. Waa ku imaanana guriga.
Wallahi wiilkaa soo socdee, shakaal soo socday, waxaa meelan geyn wallahi male. Guriga waa jaam garaysan, hadda dukaankan jooga inta la ku baraminaya. Wuxuu sheegay intaan kaga dhuraa run iyo been waxay tahay. Ilaahu khayr ka dhig. Suga insha Allah. Ah, soo gal, soo gal, hore soo gal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sate.
Nabad walba, soo gal.
Caafimaadkaaga?
Waa fiican.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Fadhiiso siraag.
Alxamdulilah.
Haya, waa iskeentay.
Maasha Allah, maxaa
Guriga moolan ku dhalaa hore la ka imaatay.
Maay, maasha Allah, maxaa isu keeni waay? Maasha Allah, maanta waa badharaaga, waa goormuu baryaa, goormay xagga aaday, waqtigaa xisaabaya intuu waa ka baryaa iyo horsaada kale.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi cajab.
Faraxsanaya inaa maanta maba aaminsan inaa dukaan ku dhex jiro, ma isdhahday?
Wallahi.
Wallahi maasha Allah.
Waa shal sidaan kuu dhahay, soo dhow, gacan furan kugu soo dhaweynaa, moogtaa.
Maasha Allah.
Haddana sidii ay lamid tahay wixii siyaada kulley adaa hay.
Maasha Allah, biyaha dukaankaaga adiga wax dhan waa wallaahi billahi nasiib badniyaa. Waxaa waaye Ilaahay dasku jecel yahay, gacantuskaa qabtaa wallaahi, mise gadacadusku tuuraa. Nasiibkiisus usoo socda, ilbaabkus isoo qaraacaya, nalka iyo dukaanka isku hel, maxaaba kaa maqan? Maasha Allah, bartay ay soo duceysa umaleena, dhib ma lahan. Ilaahow khayr ka dhig, ilaahow. Alxamdulilah, malaay xawaaji la mariyo oo la carfi, wixii saliid geli le waaya, xujo dhan malahan, waxay gadaal ka imaan doon Ilaaha oge. Waxaa la horaa, waxaa loo dhaha canjeernimaa cunoogiiska siinaa iska agtaataala. Maya maya, waa ka faa'iidaysaa jaaniskan. Ilaahow inay aqbash ka dhig. Allahan waa iisoo dhisti bee dhammaystirkiisna Ilaahow khayr ka dhig. Maasha Allah, qof nasiib laa isku hela naag iyo maxaa la iyo dukaan iyo guri, wax ma maqna, nin lee ka maqnaaya be. Maasha Allah, diyaar waaye. Maasha Allah.
Sharafow.
Macaa waay, maasha Allah, biyaha.
Biyaha waa dalbada sooma?
Ah, may.
Cabitaan waa diiday.
Kana ala أنا فرحتي أنا لا ألف fadhiyo. Maasha Allah.
Maxaa haysaa warkaa keena soo daa. Waa soo xidxidhatay, waxaa kusoo xidhatay inaa ogaa sooma?
Maya, haa, maasha Allah, أنا xitaa waa dharraab inaa ku sheegto maxaa lahaa fahantay, xala xitaa maana seexan. Wallahi waa ku faraxsanay, zaa'id ugu faraxsanay maadaama aad dukaankaaga dhex fadhiyo. Maasha Allah, waxaa isleeyahay nin aad yani qof aad u nasiib lahaa inaa ahay isku malaya, because maanta waxaa waaye yani nalka dukaankeeda ku dhex jiraa. Midda kale waxaa rabay runta kuu sheega, ilaahay ku gudboonaatay. Waxaa waaye wax miyeysa, laakiin waxaan rabaa mustaqbalaa kaa rabaa, waxaa kaa damacsanaya nolol inaan kula wadaago. Taasaa marka xal dhan waa seexa waaye, taasaa murugweyn u weysa. Hadda ma garanaysaa u sheegay, geesnimo iska baaraya maanta dhan inaan mar hor kuu sheegaa rabo, laakiin maadaama hadda iga soo go'day, maasha, marka waxaa ka dhiidayd adiga waa kuley farxaddaasaa ku waday.
Muxuu horta wiil dhalinyaraad tahay, laakiin Soomaali waxay tidhahdaa isku soo bood waa buurdumis. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaad garaangar soo samaysid. Hadda guura soo sheegtay, dabeecadeeda ma taqaanid, kaaga ma aqaano.
Mustaqbalaa kaa rabaa. Midda kale, ani horta wax ma haysto, wax la-aanna liskuma noco, laakiin ani daacada iga tahay, mustaqbalaa kaa rabaa inaa waxaan rabaa hoy dhisano, yacni daacadaan ku ahay maalinta ugu horeysa aan ku arkaa bakaahay, ma fahanti? Marka ma garanaya adna kulleyta waxay dhihi doontaa.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa, mataqaanaa, inaad kastoo soo xarageysid, muddaha kugu qaadato.
Allaa yar.
Beriyo beriyo waxay horta kugu
Halaa yar wax yar aa dhahday beriyaa kuu qaad dhid iyo buxuu u jeedaa. Waxaaba taaganaya halahan rafaad aa soo maray oo Macnaa waxaa rabaa saa dhibaa kugu sheegay hadda ma garanaya xitaa xalna maanan seexan adaa kaa fikiraya. Markaas yani ani baan daacada iga tahay inaa guuraa rabaa, inaan isguursano, aa guri yani wada yeelano, aa mustaqbal fiican wada yeelano, wax walba farxad, yani wax walba gadaal waa ka imaanayaan. Marka ma ahan ha isdhihin ninkaan wax maka wax makuu taraayo saan waaye. Marka wax walba waxaa laga yaabaa gadaal inay ka furfurmaan. Fahamta? Anaa shaqaa diyaar u ahe saa mustaqbalkeena maxaa la lahaa horumar u gaarsiiyo. Marka adna waxaa waaye ma garanayo waxa kaa dambeeyo waxa.
Horta wax walba calaf waaye, wax la diidi kara meesha ma yaalo. Ilaa tahay maxaa kaa dambeey, maxaa iga dambeey, maxaa ka
Waa isfahmaynaa maaho, guur gadaashiis jaceylka imaadaa macaan, Soomaali saasay dhahaan.
Ma dhib mala, waa kusoo dhaweynaa. Xalisaan kusoo dhaweeyey, haddana waa kusoo dhaweynaa, gacmo furan waa kusoo dhaweynaa.
Mustaqbalaa kaa rabaa, ma fahanta? Qof daacad, yani daacada ahay, guuraa kaa rabaa, inaa mustaqbal kula wadaagaa rabaa. Ma iga ahan dhalinyarnimo iyo halaha soo nolosheeda soo boojiyay halahan le inay iga ahaataa rabaa. Maanta wixii ka dambeeya waxaa diyaar u ahay inaan mustaqbal kula wadaago. Marka ku baryaa sida hore aan naxariistii igu fiirsa camal, waxaa rabaa inaa mar kale igu fiirsid, ay dhihin waqti ii qabatid ma ahan. Marka adoona ka fikirinaa rabaa inaa dhahay diyaar ahay, ano aa soo xaliyay wixii aa iskugu dhamaysanay. Maxaa ka leedahay? Run ahaantii farxada ii tahay ani xitaa, laakiin ma garanayo marka waxay dhihi lahayd.
Warkaaga waa dhegaystay oo nin mustaqbal doon hataa waa ii sheegtay, laakiinse
Ani wax waa haystaa, laakiin qof kasta sidii yani mehersaanaa rabaa, waxaanaa rabaa, qof walba xujo wataa moogtahay. Marka ani ma garanayo adi qalbiga ma ka hadli karin ani, laakiin waa kuu sheegtay wax maysti daacadan ku ah inaa ku guursadaa rabaa. Marka wax walba gadaal iskaaga imaan doonaan. Ani shaqana diyaara u ahay, shaqaa bilaaba, ma fahanta? Because wax walba hadda inaa xil issaaraa rabaa, mas-uuliyadaada aa qaado. Maxaa ka dhihi lahayd marka nalka alahan kadib?
Wax ma haysti, naagaan rabaa meesha ma soo wada galaan. Maxaa kaa salo haysaa? Ma hadda kadib aa shaqa rajays tahay? Maxaa kaa sal ah? Inta kaleyse guurka horta waxaa u moodaa adi ciyaaraan umaleynaa. Shalaan ku arkadana ku guursaa ma suurtagelaysa. Waxaan jeclaan lahaa ani in wey ka qaadato.
Yani ani yani xanuuna igu tahay bu halahan kadib masii adkeysi karin oo waxaa waaye xanuun waaye no. Waa xoogaa iga faraxsiisay intaa isoo dhex gelisay. Ani already waa niyeystay, adna waxaa dhahaysaa hal wiig kasoo hal wiig iyo wax mas dhaamaan. Hadda waxaa waaye kule tahay iska dhe ano odayaalkayga soo dirsanaa wasallaa baarak. Waxaa waaye waxaa rabaa inta inaa aabba ka noqdaa rabaa.
Ninkaan inta guur degdeg oo rabo waxaan sameeyaa kasaayo.
Nalkaa ka cabsana waxbaa fikirin an makugu xumaanaya isdhihin. Yani waxaa kusaa inaa farxad noloshaada nolosha moogtahay markii lawada qaybsanayo macday keligaaga oo cidlaa dareemay, boornaa dareemay, meeshan saan u weyn lagu lahaaya rabtaa maaho lagu saacideeyo, lagu farxad geliyo.
Anina waxaa isku noqday reeriya.
Jaam Ani xitaa riya ila tahay, laakiin riyada inaa wada qaybsanaya ku macdaa moo jaam dhan hana kanin bacdi.
Reeriya igu yihiinba.
Waxaa waaye inta ala joogo farxad ma iyo waxba ma arkaysid. Marka niyadaada khayr u sheeg. Ana hadda odayaalkayga waxnaa wax walba waa laiskugu dhamaynaa. Marka ada diyaar soo noqo, ada leeyahay ugu boodin.
Hadda gacanta ku soo dhawo markaa ku leeyahay diyaar oo guurkaaga. Insha Allah mid khayr qaba Ilaahay ka dhigaa rajaynaa.
Maasha Allah, wallahi run ahaantii zaaid aa iiga farxsiisay maadaama aad guurkayga aqbashay. Ma garanayo abaalkaa waxaa ku gudaa, laakiin waxaa igu ballan ah noloshaada inay farxad inaa noloshaada ku dhamays ku wada dhamaysano insha Allah. Khayr oo ku rajeynaa, waana ku mahadsantahay saa ii soo dhaweysay, qalbigii qalbi furnaanta igu soo dhaweysay, aa guurkayga aqbashay, familkaaga quruxda badan aa igu soo dhex tartay. Ma garanayo abaalkaa waxaa ku guda, laakiin 1001 jeer waa mahadsantahay ku
Ay soo dhawo ku leeyahay anna. Hal shuruud oo wataa.
Maxaa waay shuruud?
Haddana qarash kuguma xiraaye.
Haye.
Kuma dhaha waxaan samee.
Haye.
Guurka aad saa diyaar ugu tahay, aniga diyaar ugu ahay oo wax walba inay califiin waa ogahay. Mafahant? Boqolaan shukaansadaa, laakiin sadda adaa kasoo korbaxay oo qof degdeg ii soo dhahay saan u rabaa diyaar ma ku diyaar aan ku ahay. Laakiin halka shirti xataa magaca naag magac hadhawa miyuu soo qaadi kartid?
Magac naaga ha ka cabsan.
Naag oo dhan badan ka gale.
Ma naag dhan saa yeela, adaab afar iga badan ba ana adaa ku haystaa, naag kale ma rabi.
Shalan waan kuu sheegay wax maan kaa maya.
May ani
Xanuunkaygu wey naag le waay.
May, waa kaa ilaalinaa.
Ya.
Waa kaa ilaalinaa, ballantaas igu haleeya. Naag kale inaa magaceed kuu soo qaadan diyaar waay. Naag le ma masax kale.
Qarashka ma kugu xiray.
Ha ka cabsanaa ku dhahay, naag adaa bii joogtaa, naag maxay masaadhaha?
Xanuun waay, xanuun naaga xanuunka dareema.
Zaaid waa zaaid. Zaaid.
Hadda waxaa u malaynaya ku dhex jirta.
May, waa kaa ilaalinaa, naag waa kaa ilaalinaa. Adi waxa waaye adaa baan iga badan be, adiga dukaankaa iga badan, maasha Allah, naag ma jirto.
Wale noloshayda adaa ka wakiila, adaa waqtigayga wadkayga hortiile, wadkayga hortiile.
Nolosha